Maamo Hibe Axmed Diiriye Samawada oo ka mid ah hooyooyinka Somaliland waxay ka hadashay xaaladda dalka Somaliland iyo tageeska Afrikaba, waxaana ay fariin u dirtay madaxweynaha Jabuuti, ka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba iyadoo jawaab ka bixisay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale soo jeedisay in xaaladda gobolka Sool nabad lagu dhammeeyo, waxaana ay tidhi:
Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed, wixii mowqayga magacayga yaqaaniya ummadda Nebi Maxamed, islaamnimadan ku salaamayaa. Marka kale taxsiyad ayaan dirayaa. Waxaan u dirayaa dad jooga Maraykanka iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaan taxsiyadaynayaa reer laydhaa reer Sheekh Xasan Nuuriye oo madax badan lahaa oo madax badani ka baxday, haddana mid kale ka dhintay Boorama. Allah u naxariisto, sabriiban dadkooda Allah ka siiyo. Waxaan taxsiyadaynayaa ummad Maraykanka joogta iyo in dibadda joogta iyo in dalka joogta. Yuusuf Nadiif oo ku dhintay Hargeysa oo Sweden ka yimid, 7 caruur uu dhalay, weridiisii walaashii Saara Awjaama oo Maraykanka jooga iyo ehelkiisii, samriye iban in la ka siiyo. Waxaan taxsiyadaynayaa ummadda islaamka ee lagu rogay Falastiin, wixii bukaran lagu caafiyo, wixii dhintayna jannay tageene Allaha ka ilowsiiyo. Intaa ka bacdi maanta waan war aan ku waan foofayaa ilaa iyo Saylac iyo ilaa iyo Xamar dabadeeda iyo ilaa Itoobiya dabadeedaan gaadhaya. Dadku qalimada ha wada qaato, run baa la sheegayaa, beentu way dhammaatay. Waxaan ku horeynayaa ninka la yidhaha in Cali Maxamed Cali Geedi oo ah ninkii Soomaaliya ugu yeedhay Itoobiyaanku inay soo galaan. Waa ninkii qodobkii Soomaalinimo jabiyey ee xabashida ka soo tallaabiyey webiga. Adaa eedaysan inaad intaad maanta Sool tinaado tidhaahdo Somaliland baa u yeedhay Abiy, inaad adigu tidhaa may ahayn. Daneed rabood waa adiga ninka Soomaali loo haystaa. Soomaali halkanan ka hadlayo waa Somaliland oo waa Hargeysa. Hargeysa uma yeedhin Abiy, una yeedhi mayso, hadduuna yidhina ma ogolin. Waxaad fuusho iyo laanaad soo fuusho iyaad weydaye, annaga Abiina umaanu yeedhin, noona iman maayo. Taa iyaan ku caddaynayaa. Ma waxbaadna weydiisay? Miyaanu ka hadalnay? Miyaad isagii aragtay? Miyuu noo yimiday? Adigaa wax kala doonaya. Soomaali dil uma baahna, oo dhac uma baahna, oo ajanabi uma baahna, oo eedaad uma baahna. Adi inagii baa dab dhex fadhina. Al-Shabaab baad shidaysa, tanaa shidmaysa, tayadaa shidmaysa, tii dhaxaa shidmaysa, gaajaa noo hoyata, oo rasaas baa noo hoyata, oo ciil baa noo hoyda, oo goblan baa noo hoyda. Soomaali ma noola. Adigu balaayada dib ula noqo. Waa tii uu sheegay dacar, dib u noqo balaayo afweynaa ku soo diray, xaggaa ku celi balaayada. Waxay noqotay Sool. Sooley hadduu rag joogo iyo haddii dumar joogo, futo iyo dhul isma huraane. Sool Somaliland bay ku taal, dal iyo dad iyo duunyo iyay naga dhaxaysaa. Laba dab dhexdood dad kuma noolaado. Raggii qoryaha soo doontay ee adiga ku shiday ee kuwii kala laayay ee dunida rogay aday ku soo mareen. Sooley nabad ha la raadsho, iyaan lagugu marin waddo, hambada yaan lagaa layn.
Iyoynaan islayn. Waxaan ka barayaa ummadda wixii caqli leh ee iimaan leh ee ashahaad leh inaynu maxaabiista iyo arrinka kala guranno. Dadka dawlad uma sheegayo, adna kuuma sheegayo, dadka islaamka ah ee Soomaaliya ee meesha jooga ee nool ayaan la hadlayaa. War waxbaa inaga dhexeeya, dhulku ma guuro, nina ma qaato, meeshuunbuu ku yaal. Soola xashkii noqon mayso, halkaad ku socdana xashkii maaha, xabaal baa la tegayaaye. Maantana afarta koone meella uma soconayno. Wixii danaha ah ee islaamnima ku jirto, ee diini ku jirto, wixii dhiiglow Daarood ha ahaado oo Dir ha ahaado, odhan maayo anuu reer hebelowe ee nasaba, waa inaynu macaluusha iyo maxaabiista iyo meelbaka-oodka waa inaad ka baxdo. Tala ha la keeno, guddi nabadeed ha la sameeyo, bal hadhow aynu istirirne, dowladahan kala raacne, horta inaynu noolaano iyaa ka horeysa. Bucla inta birta loo siduu ka baktiyaaye, bal intaad caalan Xamar la tegayso iyo intuu kani kuleeyaha tegin waxa ka sokaysa. War maxaynu isku dilaynaa? Maxaynu isku dilaynaa? Doqoniima weeyi. Waar ha la tashado. Waxaan u socdaa dadka Saylac isku haysta ee ku kala saftay Saylac. Nimayow, Abiy Axmed ma soo socdoo ma celinaysaane. Saylac dhawaaqa ka yeedhaya Awdal ee laba xaafadood ku kala safteen, waxaan u sheegayaa odayaan odaynimo ku ogaa, uun odayga Soomaaliyeed ku ogaa, uun odayga caqliga ku ogaa. Xadhigna anuu kama boqo, xabsina kama boqo, lacagna madaxweyne kama qaato, runtana kama absoodo. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar Geelle Betel oo aabbihii ku dhashay Garbada, Garbada dar loo bixiyey, oo maanta odaynimo iyo martinimo iyo caqli iyo soomaalinimo intaasoo dhan baan Ismaaciilow kugu ogaa. Maantana hadallo kulkulul ayaan arkaya. Col uma baahnid. Haddaad ninkan diidday, annaguba waanu diidnay. Marka laga yimaado candhuufo iyo caddayto oo Ooda Cali ku soo horreeyeen, Ciisena foofkii ugu tegay, run low baan ahay oo laynaga soo kiciyey. Ninkii Garba Dadar kaa qaaday Garba Ciise iyo intaasoo magaalo ah ee ku soo gaadhsiiyey Shiniile, Diridhabana igu haysta, halkana ka soo gaadhay Tulli oo Jigjiga duleedkeeda. Ninkaa naf uma hayno oo Soomaali uma hayso oo Somalilan uma hayso oo Somalilan hadalkamaad maqal. Madaxweyne wax yidhi baa la yidhi, kii xabashada soo dhaweeyey waa ka annaga iminka noo tirinaya. Warkan waxba kama jiraane. Haddii dheg la gooyo daloolkaa hadha e. Saylacna taariikh bay leeda, waa aqalkii islaamka e. Waxa weeye deegaanna lagugu qabsan maayo, nin iminka dhashayna Saylac sheegan maayo. Waa qarniya inaga weyn, waa tuu Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Samroon iyo Cubeedi doonidii Maxamed Amadi waday diinta islaam garkii la fidinayey halka yimaadana dhisnayd aynu u nimidnay weeyi. Ninkan yidhi dhulkana Oromaa wada lahayd ilaa Gaala Waranley, waa dad dhaadheer oo xabaashoodu 5 mitir tahay. Oramadu dee dhulka lamay socone, beri dambuunbay timidaye.
Waxa weeye gaalo waranley baynu inakuna aragnay. Dadkaasina qarniyo dumay oo inaga horreeyey bay ahaayeen. Oromana ma joogin, Somalina ma joogin, Carabina ma joogin. Warkaasi maaha Oromo, maaha Oromo. Waa taasoo waa aalo iyo Amaare iyo Tigray, saddexdaasunbaa Etoobiya wada lahaa oo loogu yimiday. Kuwani waxa weeye 8 8 iyo 9 iyo dig iyo midhifle abtirsiin male awaltaray. Waa dad taraacya oo meesha degay. Hadday yihiin Oromo Etoobiya tahay, iskuul maxaa loogu diiday? Maxaa loogu diiday dowladda inay wax ka noqdaan? Maxaa loogu diiday magaalooyinka yimaadaan? Maxaa loogu diiday in tacliin la baro? Maxaa loogu diiday in dhakhtara loo sameeyo? Maxaa loogu diiday inay ilbaxaan? Maxaa loogu diiday in xil loo dhiibo? Waxa weeye jaamitalafid waa dadkii meesha yimid, taraashay bay iyagana ku yihiin. Oromona ma aha, annagana ma aha, ummadda halkaa ila ku abuuray weeye. Waxaan kuu qancinayaa, annaga noo iman maayaan, adna ku iman maayaan. Waxaad ka shaqaysaa midnimo oodi ab ka dhowe Somaliland iyo Jabuuti. Wax badan baa inaga dhexeeya oo dhimasha oo dhula oo dada oo dunyaa oo wax walba. Inta u badan ayaanu ka halganay, inta ku badan baa Soomaali tarash. Aniga aabbahay iyo hooyaday reer Jabuutaan qoranahay, 30 sanaan halkan jooga, weli layma weydiin warqadda halkeed ka keentay. Waa wadadeennii iyo magaaladeennii, tana waa magaaladaadii. Hala tanaasulo. Ismaaciil Cumar oo cadhada yaree futiya dhulisma huraana, innaga is ah, isku mag baynu, isku raq baynu nahay, kale hadaf iyaanaynu noqon. Taasaan ku dhameeyey. Waxa weeye Somaliland, Somalilanay ma aha xildaryeeristeeda maahee, genyada dekaanka anaan dul buuxsha iiga soo degweeyi. Idin dooran mayno, dadba ma noola, dalba ma noola. Waa busaarad, waa rasaas, waa maxbuus, waa bilaa nolol. Idin dooran mayno, ninaanu dooranayna male. Waxaan ka talinayaa saddex arrimood ayaan ka hadlayaa. Somaliland bay qusaysaa midnimo. Somaliland dadka caqliga leh ha tashado oo qolada halkan ha la dhigo, daarad qaybsigana ha la daayo. Waxa weeye Somalilaney baarlamadii hore anuu muddo badan baan joogay. Xeerashu waa kuwaa marka baarlamanku sameeyo, anna midh baan qaataa. Maalkii lagu soo galay baan sheegayaa. Xeer baa la ansixiyaa, labada qolaa wada saxeexa, saasumuu ku dhammaan jiray. Xeerka soo celi, kala qallooca in ku biiri nin habeenkii dhowr kun qaatay jame telefit. Ogolaan mayno hambadayada inay nagu dunto oo 10 inagu dumiyaan, ma ogolin. Waxaan ku sheegayaa dadku ha ilbaxo. Nimaya waxa laydiin soo doortay haddaydaan garan, xilka iska dhiga. Odayga aqal dhisanaya iska soo yimid ee soo qumaamatay halka yimidowna, dee guurtidu nabadday ka shaqaysaa, qolka kama shaqayso, dalka ma kiciso, dadka ma oodo. Nin lacag soo doontay, niman aqalba lahayn ba aqal dhista, waa laydin xisaabin doonaa. Dadku waxay lahaayeen markay yimaadeen ilaa maalintii Boorma shirka lagu qabtay aqalka Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax yaan marag u haystaa. Wuxuu noo dhiibtay maalintaana waan taagnaa, warqadii baan hayaa. Nin walowba maxaad leedahay baa lu yidhi markaad soo gelaysay dowladda. Lacagtay siteen ina Carte iyo Cabdiraxmaan iyo maxay hayday Cigaal, nin walba wuxuu sitayna wuu qoray, ninba wuxuu sitayna wuu ka ugu badan baa $100 noo dhiibtay. Waa ragga bangalooyinka jeexday een maalinna shaqo tegin, iyo ninkii shalay noo yimid ee bangalada toddoban aqal kule aqalka Ee isagoo soo tallaabay reer baan mas-uul ka ahay, reerka qoryaha soo ridaya, ee iminkana uu lacagtii qaata, ee iminkana intuu halkaa ka soo dhiso halkana lacagta ka qaata, waxaa la ogolaan maayo. Dee horta indhaha kala qaato oo xaqa ha aragto oo ha xishooto oo danaheed ha raacdo. Hebel baa la xidhay, hebel baa soo socday, hebel baa la haystaa, hebel baa meel lagu bolotig looma baahna. Dadkii shiisdhaydh Soomaaliya way dhimatay. Yaa toosinaya? Yaa wax garanaya? Iyay wax ka maqan yihiin? Yaa dal waaye? Iyaa dad waaye? Iyaa dad waayey? Ninkii nasabhi cadaaladda iyo ashahaadda iyo nolosha ha ku soo noqdo. Soomalayda waxa kala qaato, indhaha kala qaato. Reer hebel iyo xusbi iyo xusbi iyo xusbi ma doonayno, xusbiba ma doonno. Badad wanaagsanoo kaalaya. Waxaan u baxayaa Etoobiya. Intaa yara naqan baan ku gunaanadayaa. Ina Cagjar, Etoobiya laguu dhiibay, tigilka shanaad baa nala odhan jiray. Waa ninka kaa qaaday intaa nigayla kaaga soo bilaabay Duduble iyo Karanle iyo Garre iyo Mareexaan iyo maxay hayday haddii laga Sheekaash iyo maxay hayday boqol boqol duul oo isdaba socda iyo Garre. Ninkii soo amba bixiyey ee ogaadeen kaaga soo daba raacay ee maanta tulle cagaagan yimiday ee ceelkii Shilaabo ku dhabjiyey governments Etoobiya leh, ee in Cabdilxasan hoostiisii mabab ku sameeyey, ee yidhi Jigjiga cidna male, Jigjiga annagaa le, oo Heran annagaa le, oo Hawaas annagaa le, waanu ka dagaalamaynaa. Dal baa naga maqan oo dad baa naga maqan oo duunyaa naga maqan. Dadka iyo boqolkaalaad lahaa yaa dawarsada oo kartoon sita halka Oramaana soo gaarsiisay, adana u yeedhay Xabashiga. In Cagjarow ama xabaal qodo oo meel tago, Godayna tegi maysidoo Ogaadeen baa ku dilaya, Dhagax Buurna tegi mayse. Jigjigadii laguu dhiibay iyo Soomaalidii ha lagugu yimaado. Annagaa 100 aqal kule adari oo maayirka iyaa waxiya Etoobiya aniga ha xidho, annagaa dhulka lahayn. Goormaad seesay Oromo? Xilka iska dhig. Waan durkay dadka, waan salaamay, nin walba ha qabsado. Waxaan idhi Ilaahay mooy aadma ka biqi maayo, xadhi ka biqi maayo, xabsi ka biqi maayo, waxba ka biqi maayo. Ashaadina laygu dilaan doonaya, saasaan soo silcay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.